Soomaaliya maanta waxaa la filayaa inay u rumowdo rajo tobannaan sano la naawilayay inay dib u mulkido 100 kilomitro iskuweer ah oo xuduudka badda ah oo ay muran gelisay dowladda Kenya. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa yididiilo iyo rajo wanaagsan ka filaya xukunka kama dambaysta ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunku ay ka soo saarayso muranka soodinta baddeenna ee Kenya ay muranka gelisay. Qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed oo la hadlay telefishanka qaranka ayaa sheegay inay maxkamadda ka sugayaan xukun cadaalad ah oo u dhaca si waafaqsan shuruucda caalamiga ee badaha, iyagoo duco iyo garab istaag u muujiyey guddiga difaaca baddeenna ee gariigilka ku ah magaalada The Hague ee waddanka Netherland.
Guusha insha Allah badda aynu ka guulaysan doonaa nimankan dulmiga ku doonaya badda ayadii ay doonaya inay xalaalaystaan xaqaysan lahayn ee ku qabsay ku qadimaysid ah. Waxaan leenahay maanta waan ka guulaysanaa, xaqii baa guulaystay, cadaaladii baa guulaysatay, islaamnimadii baa guulaysatay. Dadkan waxa weeyaan waa dad waxooda u soo jeeda waaye oo aanan la dulmin karin, xaqooda la qaadan karin, cid inay xaqooda qaataan ka yeeli miyaan.
Maanta ku faraxsanahay, rajadaydana aad iyo aad maaragtay u fiican tahay inaan ku guulaysan doonno baddii Soomaaliyeed oo annagoo dhan naga wada dhexaysay. Baddaas taaka dhulkeenna ka mid ah Kenya nagama qaadan karto. Waxba laba dal baan nahay, jaar baan nahay, waa isku dhownahay, ixtiraam iyo ganacsi iyo wax walba iyo isu socod baan naga dhexeeya, laakiin wixii hanti qaran ah nagama dhexayn karo. Taaka dhulkeenna ka mid ah Kenya uma ogolin.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay soo celinta baddeenii in loo soo celiyo sidii hore aan u lahayn inaan u lahaano oo laga soo qaado gacantii oo ajaanibta ahayd. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay markaas. Maanta maalin oo aad u weyn waaye oo Soomaalida dhan ay uluweyn tahay waaye, oo xaqoodii hore uu maqnaayo oo loo soo celinayo, xorriyaddii badda ay u lahaayeen oo badda qaybtii laga gato la sheegayo oo hadda dib loogu soo celinayo. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.
160 kilomitr square maahane, 2 kiilo square xataa ma siinayna Kenya. Mana xoogaya ayagu, umana soo hoyeen dowladda Soomaaliya, uma soo hoyeen, u soo hoyatay guushaanu Soomaaliya oo dhan meel kasta ay joogtaa ay joogaan. Kenya waxaa u sheegaa, hadday dagaal naga rabaan diyaara u naha, waa Soomaali haddaan nahay. Hadday dulmi kala wadaan ayagii u taallaa, laakiin annaka dhulkeenna iyo baddeenna ma dhiibayaan, ma dhiibayn.
Horta awalan maxkamadda cadaaladda adduunka waxaan ka filaynaa, aan kaga sugaynaa oo maanta rajo nagaga jirto oo dabaaldegeedii mashxaradeeda oo maanta socdo oo Muqdisho ooda ka dareemaysid sida social media oo kale aad looga dareemayo maanta oo kale mashxarad aad u weyn. Guushaas maanta guul Soomaali u soo hoyato waaye, Soomaali oo dhan u soo hoyato, meel walbay joogto, dalka iyo dibaddiisaba meel walba ay joogto Soomaali guul u soo hoyatay maanta noqon doontaa.
In ay tahay sida loo badinayay inay noqonayso in badda loo xukumi doono Soomaaliya, waayo waddankii awalba baddeena inuu ku haystay ee buuqa geliyey waa kan markii ay xaqiiqadii soo dhowaatay ama go'aanka judgmentka uu soo dhowaaday maxkamaddu, waa kan kiisaska waalka keenay ee cararay ee maxkamaddii magaranaysa arrinteeda qaadacay, isagoo baqdin ka muujinaya oo ah xaqiiqatan ah inay linki ka heleen go'aanka maxkamaddu sida uu dhici doono oo ah midaan iyaga.
Wallaahi maanta aad iyo aad aan ku faraxsanahay. Waxay la tahay ummadda Soomaaliya maanta inay guul u soo hoyatay, guul aad iyo aad u ballaaran oo weyn. Waxaan rajaynayaa inay guul ku dhammaan doonto. Kenya marka hore xaqdarri ku taagneyd, waxa waaye xaqi waxaa la yidhi feeraha ka dilaacaa. Maanta waxaa aad iyo aad u rajaynaa, rajo fiican ka qabana, natiijo fiican gaari doono 100%. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta guushaa gaari doono, waan rajaynaa inaan guul garana insha Allah hadduu.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.